Xabsi haye walaal, cidda ka war?
Waa fiican, alxamdulilah.
Ilmuhu waa fiican yihin?
Aada iyo aad.
Caruurihii yaryaraa ee kale intay qaraabada ahaa iyo helada sayta?
Haa, dhammaanteen aad baan u ladan.
Bal waran.
Caafimaadka adigu?
Waan fiicnay, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Haye.
Waxaad ii sheegaysa muxuu ah wiilka arooskii iyo waxa?
Haa, barwaaqihii khayr baa kaa dambeeyey. Wiilka aad adeerka oo ahay oo wiilasha ugu jeclayd baa guursanaya. Hawshiisina waa gabagabo. Marka gabar dibadda ka timaaday buu guursaday, buu guursanaya.
Gabar dibadda ka imaataa? Waan gartay. Oo waxaan magaalada jooga dhan ma anfici waaye?
Hayo, maaragtay, waa naag jeebka u buuxo, maamo jeebka u buuxa wey, gabarna ma dhihi karee.
Maxaad dhahday?
Kole asagaa jeclaystay.
Maamo ah? Maamo
Maamo iyo gabar iyo inan iyo waxay tahayba asagaa iila yimid oo jeclaaday. In badanna kala hadlay, kadibna wuu iga diiday. Haatana taladiisi baan ku raacay. Adiguna dee adeer baa too lagaama maarmo. Beri wixii reerkaas ka khaldamaba adaa hagaajin lahaa.
Soo Islaan dhaqmaada, soo gabadh dhaqmaad ama ah mise waa islaan kor u dhac ah? Waxaa jira dhaqmaad, kor u dhac iyo waxaa jira garab jilic. Saddexdaa nooc ayaa jira markii laga hadlayo dhaqanka. Garab jilicdu ilmaha yaryar ee maaragtay carruurtan yaryar hadda iskuulka u dirsano, gabadh 16 ilaa 12 inta udhaxaysa haddii lagu guursado garab jilic baa lagu sheegaa. Waxaa la dhahaa garab jilic oo ilmaha in loo xumbaariyay rabtaa oo aqalka maamulkiisa in la bariyo hawlo badan bay u baahan tahay. Taa garab jilic baa la dhahaa. 16kaas ilaa iyo ay ka gaadho 40 inta udhaxaysan dhaqmaad baa la dhahaa.
Waaga.
Waa dhaqmaad, waa gabadh dhaqmaad. Kor hadday u baxdo oo ilaa ay gaadho intaa ay dhaafto 45 ay kor ka marto, kor u dhac baa la dhahaa. Waana hooyo ama waa habar oo waa noocii habka dadka barahayay iyo nolosha iyo qaababkeeda. Marka waa saddexdaa qaybood qaybtayta.
Noloshay baraysaa.
Maxaa tidhi?
Tan waa tii isaga maaragtay dhaqankii hawsha bari lahay.
Waa habar. Oo Ma aragtay adiga gabadha?
Anigu wax kale aan ka sheego. Waan arkay.
Maxaad wiilka ula tirin weyda marka?
Wuu iga diiday tala.
Muxuu ku raacay?
Tanuu ku raacay lacag.
Walaalay, waxaan dhibaatadan soo korodhay waa maxay?
Lacag buu ku raacay.
Wiilashii yareeraa waxay noqdeen orgi suuq taagana. Maxaa dhacay?
Waxaa laga yaabaa faa'iido badan inuu ka helo dibadda ay u dhigto, maaragtay, horumar ay gaarsiisee. Waxba ha dhibsan, Cabdinaasir.
Ma anigu waxba ma dhibsanay, laakiin adiga laftaada mid baan kuu sheegi. Anigu ma diidani gabdhaha inay xuquuq leeyihin, da' kastoy gaadhaba in la guursan karo ma diidani. Laakiin hal arrinaan diidanahay. Waxaan diidanahay dadku inay isku dul dhintaan. Isku dul dhimasho ma taqaanaa? Isku dul dhimasho waxaa la dhahaa haddii Ilaahay idmahayo hooyadan weyn ee laga yaabo inay carruur kala leedahay, iyada ilmaheeda inay kala cuqdadoobaan waa arrin dhici karta. Maxay ku kala cuqdadoobayaan? Nin alloobaad bay ku kala cuqdadoobayaan. Ninkii alloobaad iyo dadkiisiina inay isku dul dhintaan oo kale cuqdadoobaan baa dhici karta. Labadaaba waxaa kasii daranba habeen alla keenay, mar alla keenay, haddana carruurtiisii ninkan inay iyadu disho malakumowd u noqoto yaa haddana macquul oo dhici karta. Wixii o dhan marka inay isku dul dhintaan yaan diidanaya. Maxaa roon marka ninku haddii uu laba xaas qabo oo nin laba xaasle uu yahay, gabadh dibadaha ka imaatay oo iyaduna dhalma baxday, isagoo haweenkiisan kale ka dhaldhalahay wuu guursan karaa, wax dhiba male oo wax iska caadi. Laakiin wiil yaroon islaamba haynin, islaan aan dhalaynin in madaxa loo geliyo, anuu fikirka noocaasa ma qabo. Dadka in la wareeriyo walaalay ma qabo. Yaan la iswareerin oo gabadhaasna carruurteeda lagu dirin iyo eheladeedii, wiilkan yarka aan carruurtiisa la laqminin, isaga iyo hooyadii iyo eheladiisana yaan la isku dirin. Dadku inay xantaanna yaan lagu kalifin baan leeyahay. Anugu intaa un baan leeyahay mooyaane wax ceeba ma wado.
Cabdinaasir, horta islaanta ilmaheeda kuma dirino, ayadaa wiilkan soo doonatay.
Sax.
Wadankii dheeraay ee ay joogtana inta kasoo tagtay halkaa ugu timid. Hayada ilmaheeda hadday iscolaystaan iyo hadday heshiiyaanba waa mid ayadu ay hawshaan ka dambeysay, ayadaa hawshaan lugaha lasoo gashay.
Waa gar.
Asagaa soo haray, waan kari waaye.
Nag waa kari
Wuuna iga diiday. Kadibna wuxuu yidhi, hooyo, aniga noloshayda waxaa ku tahay dhibaato Cadow baaba ku tahay.
cadow ku tahay.
Hadda wiilkayga saa u hadlaya inaa maaragtay gabadhiina intuu iisoo fariisiyey. Wiilkaagaan is jecelahay tir ma anigoo laleeyahay wiilkaagaan jecla halkaa lay haysto wajaxumo ma samayn karo, waxaan waa adduun.
Hay, waa gabadh ha.
Beri dhan kale isu bedeli kartaa.
Waa gabadh, waad u hiilisay.
Haa.
Waad u hiilisay maadaama wiilkaagu dhadhan ku hay.
Aada iyo aad. Haddana hawsha waa gabagabo calaa iyo kulli xaal. Waxaan filayaa inay saacadahan soo socda ama beri ama maanta wixii loo gaaro ay dhammaanayso.
Sax waay, bal.
Wax eedana kuma lihi, taas eed ha iga siinay. Haddaa wiilkaagii la kulmi lahayd, haddaad ayada la kulmi lahayd.
Maya.
Hawshu gadaal bay Ku jooga, haa.
Isaga hadda ma jooga? Gabadhiina?
Gabadhiina kolle ma foga.
Bal iyada iigu yeedh.
Hotel meelahan ay degan tahay.
Gabadha iigu yeedh, isagana waan rabaa inaan arkay.
Haa, haye. Waa inaa asaga dhaho telephone u dir.
Intaas ii Isaga u dir oo isagoo laftiisa hay u imaado.
Haye.
Waka intaas samee.
Haddii la yidhaahdo,
Aan wax isla wadwadne.
Haye.
Laftiisa inaan wax badan isweydiinaa loo baahan yahay. Bal orod. U yeedh.
Aada iyo aad. Haye, haye.
Salaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, warade.
See tahay?
Ii waran.
Fiicanta.
Barwaaqo Ilaah.
Haye.
Maxaa waad qooqdaa la yidhi?
Yaa ku dhahaa?
Haddaad qooqda xitaa iima soo sheegaysid.
Adeer, inaan kula socodsiiyo waan rabay, inaan ku soo wacaa waan rabay.
Kaba Kaba sii darana.
Bal ii war horta, see tahay?
Waan fiicna.
Haye.
Nin jacaylaya hal cadow buu leeyahay.
Haye.
Halka cadow uu leeyahay cidda wuxuu jecel yahay, ciddii necbaata yaa cadowgiisa, saa ma ogta?
Waa oga.
Anoo marka waxa aad jeceshahay aan necbaanayn, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ninkii gabadh weyn oo isaga hooyadii ka weyn yuu rabaa baa la yidhi. Maxaa dhacay?
Ma aab adeer, horta hore cimrigeedu waa weyn yahay, laakiin barafka baraf badan bay cuntay islaantu, dibadda ka imaatay. Lacagna waa wadataa. Oka.
Adi marka lacag doon baa tahay.
Dee Afrikaan joognaa, lacag la'aan baan ahay. Dumarkan moogta wax mar walba kaa sugaayo oo shaqa la'aan waddanka ka jiro, ogta dhiba rafaadkaas jiro.
Ma wan digsigiisii wata?
Ayadaa biilaysa qoftan.
Wan digsigiisii wata wey.
Haa.
Digsigii lagu karin lahaa.
Waxay dhan ayadaa wadato.
Haye.
Oka.
Aan ku warramo.
Haye.
Nin baa waa gabadh doontay, sheekan kaaga sheekeynaya. Moogta gabadh buu doontay. Adeerkii iyo aabihii baa raacay. Gabadh buu doonaya, waddaa la qaaday. Markii meel la marayo waxaa la soo maray nin ceel shubahaya oo heesahaya. Ceel buu shubahaya. Maantao dhan buu heesahaya, oo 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 buu leeyahay. Wadaanta markuu soo bixiyana, wadaantu boor bay leedahay, maba qoyanaba.
Biyo ma way soo qaaday?
Biyo ma soo qaatay, waa lala yaabay, waa laga tegey. Meel kale markii la maray waxaa lasoo maray nin ood jiidahaya oo intuu oodii jiidi waayey laba odoodoo kale soo qaadoo dul saaray. Haddana way dhowreen.
Tii buu jiidi lahay, kuwo kale muxuu dul saaray?
Iyagoo kii la yaab, waryaa tahay bay dheheen. Markaasuu yidhi, aniga iska kaydaayay, nin ceel shubaya ma soo marteen? Saale haa, si gabadha aad doonaysaan aabbaheed wey.
Ma midkii heesay?
Ninkii heesayay ceelka shubahayay, haa.
Ceelka. Waa aabaheed.
Gabadha aad doonaysaan aabbaheed weeyi.
Aabaheed.
Saale, adna yaa tahay? Si anna waxaan ahay gabadha aad doonaysaan walaalkeed.
Walaalkeed.
Haa, nimankii baa isqabsaday saddexdiin. Maxay isku qabsadeen? Doqonnimo darteed ninkaa ceelka qalalan shubahaya gabadhiisa yaynaa doonan. Iyo doqonnimo darteed Ninkan ooda intuu qaadi waayo ooda kale kor saaray yaynaa gabadhiisa doonan.
Ninkan ooda.
Labadoo laba macnoo daboolan yay leeyihiin. Anigu ma dhexgelahayo macnaha ay leeyihiinee daboolan.
Waan fahmay.
Laakiin adiga mid baan kuu sheegi.
Haye.
Waxaad aragtay gabdho saa isu wada jalqinaya ee hoog iyo ba ee kuruska, cambaha, sabiibka, qaraha, subaga, sonkorta, qalfoonka, bacaroorka, geelwaaqista, alaabada Ilaahay aada moodo. Ya saad aragtay, haddaad lacag uga xilatay aday kuu taallaa. Waxaase ila quman, ya aniga waxaa ila quman nin naaqaba matiido hadda dhaldhalahay adoo dhalayn islaan haddaad damacday iska weyn carruurteed, gabadha carruurteeda ha ku dirin, waa iga taa.
Maya,
Anigu islaanta jacaylkaaga ma diidanin lacagtaada.
Waqtigeedaaba iska yarba ayada.
Haye, hadda wixiiba hadda waxaagu adeer guurmaa marka waa dhaqlayn.
Maya.
Arrinta hagaaji, waxaad rabta ii sheeg, ujeedada kugu kalifaysa gabadh. Aniga lacag baan rabaa iyo waxaas ima gelayaan. Ii sheeg wax dana, ii sheeg wax dan ohon kaa qoro, ii sheeg ood gabadha ku raaco.
Adeer, Ani waxaan kugu soo socdaa, aan isdhihi rabay adeerkaa wacoo la hadaloo la tasho, arrinta u sheeg. Adiga baaba hadda iga soo horjeeday.
Ma kaama soo horjeedo, waxaan rabaa, kaama soo horjeedo, weligay baan kaa soo horjeesan, laakiin waxaan rabaa wax aan qaata inaad ii sheegto.
Reerka hooyada bay igu qanacsanta, walaashay waa kaasa aragtay hadda gabadhu.
Anugu hadda ogo hooyadaa walaashaa waan ka weynahay, oday baan ahay adeerkaa.
Islaantaas waa naag dibadda ka timid.
Haye.
Waa naag lacagtii haysato, dibadda ay geen rabaa, ma fahanti?
Way ku dhoofinaysa.
Way dhoofi rabtaa, haa.
Markay ku dhoofisaa dee ma furi?
Markay dhoofisaa ayadaa danteeda last minute ay maraysaa.
Shuruudda ma ku jirtaa? Shuruudda iyadu may kugu xidhay markaad iqaad, markaan ku qaaday ima furi kartid? Shuruudda ma ku jirtaa?
May, shuruud kuma jirto.
Haye. Waaba tu maskiine. Haye, shuruudda inay ku darto.
Haa, waa mid maskiin. Waa naag fiican.
Haye.
Kuwan dumarka yararka xataa way ka fiicanta.
Haye.
Daa aragtid, waxay is dhehaysaa kuwan yararka way ka fiicanta, ayadaa ka fiican.
Haye.
Horta bal la kulan bal ayada.
Bal hadda iyadu ma soo socotaa?
Haa, waa imaanaysaa.
Bal u yeedha aan aragno.
Ayadaa danteed bay
Anigu may, aniga gabadh nin baan rabaa adeero, wiilkaagaan rabaa. Gabadhi tidhi weji afka aan kaga hor imaadiyo weji aan kaga hor imaado iguma yaalle ya.
Ayadaa kugu salaami.
Laakiin waxaan kuu sheegay hays iloobi.
Way kugu salaami.
Adiga waxaan ku leeyahay hays iloobi, hays iloobi. Markaan ku leeyahayna dhaqankan dhaqanaan naqaano annagu ma aha. Haddaad adigu bilowday adigu gooni kuu yahay.
Maxaa? Oo nafley soo maaha?
Cidima diidan in la guursado, waa xalaal, waa xalaal.
Bas adeer.
Dumarka saddex wey, saddex wey: garab jilic, dhaqmaad iyo kor u dhac. Saddexdaa wey. So saddexdaa ma ogi?
Sax.
Adiga marka dhaqmaad iyo garab jilici labadiiba intaad ka boodday yaad kor u dhacayd, waxaad ka heshaad leedahay. Anigu kuuma diidan, hana i cuqdadaysan.
Maya, kuma cuqdadeen, hadda waa imaanaysaa.
Waa u yeedh, u yeedh.
Markay imaato ayadaa kugu salaamaysa. Dadkay ku salaantaa.
Keliganaan gaar wada
Salaanta ugu horaba waa qac.
Keligana gaar wada hadlayna.
Ha.
Keligana gaar wada. Midda kale, waa inaan magtaadii ka qaado.
Oo magta maxaa loo qaada? Miya?
Magta heerihii o dhan baa isku dirmaya. Gabadhii carruurteed hadhow inay kala dhintaan baa dhacaysa. Iyada carruurteed waa kala dhimanaya. Markay maqashay nin baa Afrika kusoo guursatay hooyadiin, carruurtii cuqdad baa gelaysa, kulliga hawadii ku dhigay. Adiga laftaada dadkao dhan baa ku xamanaya, waa ka ninkii islaanta weyn guursaday. ayeeyada Dibadeed aad Haddii lagu qaadi waaye.
Dibaddaan ka aadaa, dibaddaan ka aadaa. Maba arkaan badan. Waa la qaadaya.
Orda, gabadha igu yeedh, iga daa warkaaga, warkaagu ima gelayo.
Haddaan wacaya.
U yeedh, u yeedh, u yeedh.
Ay.
Hadda u yeedh.
Ay.
Haddaad doonto banaanka ula baxo, waxaad isdhahaysaan idinkaa og.
May dhib ma laha, waa markay imaato ma aragta.
Orod.
Ay.
Mucjiso walla, annagaa mucjiso aragnay.
Badda doon baa maraysa. Wala kala dambeeya, dawaa loo helay isjecel. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhawaada.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Calayhi wasalaam.
Yaaba kaa fiican ba adeer, tawxiidkaad ku socotaa.
Haa, maasha Allah, waxaa weeye.
Haye, maxaad bakoorad u qaadan weyday haddii kolle haddii Haddaad wax dareemayso bakoorad baad qaadan lahay.
Yaa, bakoorad. May, bikoorad ma raba, bikoorad maana gaarin weli waqtigeeda.
Iwar.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Barasho wacan, aniga Cabdinaasir baa lay dhahaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Haye.
Haye.
Adna magacaa?
Anigu Khadraa la yidhahdaa, Khadro.
Qatro.
Oo adigu yaa tahay inaa maaha?
Aniga?
Haa.
Waxaan ahay haddii carruurtan adeerkood baan ahay, guriga degan.
Ah, ma Cabdinaasir Jamaa?
Haa, adeerkii baan ahay.
Ah, maasha Allah.
Waan gartay. Oo xaafadda majaamaha keliyaad ka taqaanaa?
Aas, waa waa Salaanti weeye, salaanta waa salaanti weeye, xoogaa yaro sheexa weeye.
Maxaa waaye adeer waxan? Adeer, ma magtii wiilkaad bixinaysaa?
May.
Ha.
Waa anigu waa iska jeclaa inaan ehelka dhaweysto, mataqaanaayo, aan wax siistee. Maasha Allah, horta soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, anigu hor kuma arag aragtidaadu, laakiin waa ii abshir. Hadda inaad guurkeyga kasoo qayb gashaan umalaynaya, saa la ii sheegay.
Waxaa la ii sheegay in aad adiyo wiilku israbtaan oo heshiisiin.
Nacam.
Adigana dee aqoon isumaynaan ahayn.
Sax.
Aan ku weydiiye, dalkeed ka imaata?
Anigu Maraykan baa ki Maraykan.
Meeqa sanaad joogtay?
Adigu ma badnaa, saa oo ma badnaa, adigu 33 sano meelahaasaan joogaas Maraykan.
33 sano. Hadda wiilkaaga wuxuu jiraa 28.
May, rag yaraan ma laha, rag yaraan ma gala, raggu yaraan ma lahaan.
Waan gartay. Ma waxaan la yaabanaya haddii 33 sano adoo Maraykan joogay, wiil 28 jir gebigiisaba oo Nairobi jooga, waxa Ilaahay dhalada kaaga riday ee maqaarka kuugu saaray, taasaan garan waayey.
Horta calafku
Caruur ma leedahay?
Maasha Allah, caruur badan baan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay wada u joogaan.
Ilmahaaga wax ma dhaleen?
Laakiin way Joogaan. Haa, wiilkaygu weyn waa dhalay, haa.
Meeqa ciyaal?
Laba xaas buu qabaa.
Laba xaas buu qabaa.
Haa, shan cunugna waa dhalay.
Haye. Waan gartay. Adiga wiilkan maxaad heshiis ku tihiin?
Wallaahi heshiis waa kii aan leeyahay, waxaan heshiis ku nahayo inaan isguursano, hadda meel aan wada degno, dad family oo wax ubad isku dhalay noqono, mataqaanaa, isla noolaado. Aha.
Waagii hore haweenka Soomaalida
Nacam.
Gabadha iyo wiilkeeda iyo gabadheeda hal mar bay isla dhali jireen, mar labaad islama dhali jirin. Adigana waxaad ii sheegtay hadda wiilkaagu inuu laba xaas leeyahay oo caruuro badan dhalay.
Nacam.
Xilli markaad isla dhali kartaan ma joogtaan adiga carruurtaadu, oo taas adduunki lama bedelin dee, adduunku waa adduunkii.
Sax.
Ha ahaatee dookha adaa leh, wiilkuna si fiican buu kuu ogol yahay.
Sax.
Laakiin mid baan kuu sheegi, adiga carruurtaadu inaad islaysaan soo kama baqaysid?
May, anigu ilmahayga maaragtay, horta waxaa weeye, maasha Allah, aniga iga dambeeyeen, afcelisna aabahoodna ma korsan, anaa korsaday.
Carruur baari aad dhashay.
Haa, Ilaahay ha ii deysto.
Haye.
Midda kaleeto.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabahii may.
Hooyadaan?
Hooyadee ma nool, waa dadkaas waa tageen.
Haye.
Ilaahay raxmad janno iyo raxmad hagaayo. Marka ilmahayga, haa.
Dhammaanteed waalidiintan Waalidiintan Allah u naxariisto.
Aamiin.
Haye.
Ilaahay naxariisto. Marka anigu ilmahayga, anigu hebelna ilma korin, oday kaleta ilma korin, anaa usoo tiri tacbeelay. Anaa intaa mataqaanaa soo leekeysiiyey, ilaahooday u joogaan horta. Laakiin anigu cunugaan dhalay u malayn maayo inaan waxaan rabo iyo guurkeyga iyo waxaas soo faragashan hayaan.
Uu ka hadla. Gabadh isubtaa tahay, waadna ducaysan tahay. Hadda wiilkan waad naga guursatay, soo maaha?
Anaa mataqaanaa wixii kafaalo qaadahayo, wixii qarasha, wixii hadee maalku waa maal adduunye, wixii qarasha anaa qabo.
Hadday noqoto
Noloshiisa dambe iyo heerkiisa, dhaqankiisa iyo wixiisa adaa la wareegay.
Anaa la wareegay.
Haye.
Ama hadduu mataqaanaa
Gabdha ma leedahay aan la qabin?
Gabdho adigu laba gabdhood baan leeyahay.
Oo aan la qabin?
Haa.
Weli aan la guursan?
Haa, lama guursan.
Sax, iyagana niman u dhis haddii Alla idmo si fiican.
Waa u dhishaya, waa u dhis, laakiin waxaa weeye America waxaa weeye gabdhaha jooskooda ka cayaaraan. Oo gabar gabar lagu khasbi kara maaha.
Saas wey, adigu jooskaagaad ciyaaraysa adigoo qof weyna.
Nacam.
Marka dhib male, kan yarka ana inuu jooskiisa ciyaaro.
Marka waxaa Marka anigu adeer horta niman baa nimanka dhan baa nafta ii keeno, meelaan ka maraan waayo, halkii abaayo abaayo, aniguna ninkaa maahane nin kale oo ii dhadhamaya mala. Marka waxaan rajeynayaa inuu arrinta da adigu adeerkii tahay inaa arrinta soo gabagabayso.
Ma ana adeerkiya Inuu ku hagaajiyana waan rajaynaya idamka Ilaahay. Kolley hadda anigu sooriyadaydi qaatay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad awlaad isu dhashaan. Waan isla helaynin sida muuqata.
Ilaahay idinkiis, ilahay idink, ilaah waan ka rajeynaynaa, ilaah waan ka rajeynaynaa isku dhalno.
Ilahay idinkiis, aniga xaggayga waa Arrintaa waan dhameeyey.
Hooyo aawo
Haddii Ilaahay idma hayo, Allah isu kiin barakeey, Allah isu kiin barakeey.
Jazaak Allahu khairan, adeer macaan, waa mahadsan tahay.
Saasaan idin leeyahay.
Meeshii looga baahnaa waalid baa maanta istaagtay.
Ma saas wey.
Midda kaleetana horta weynaantu wax la isku naca maaha.
Ma ceeb maaha weynaantu.
Daadu waxaa weeye wax Ilaahay.
Laakiin hal codsi makaa codsan karaa?
Haa, laba codsi maana, saddex codsi.
Maya, hal codsi baan wataa.
Haye.
Wiilka markaad adiga isguursataan, isagana gabadh labaad ku dara, isaga gabadh yar, waa iga codsi.
Oo gabadh muxuu fulaa? Anaa 10 gabdhood baan u dhigmaa, 10 gabdhood, adeer macaan.
Waxaan rabaa- Maya. Maya, ifahan, waxaan rabaa adigu waxaad dhali lahayd waad soo dhashay, carruurtaada waa kuusii dhaldhalaysa.
Anaa dhalahayaba.
Sug hadee.
Haye.
Taada balgaar waaye, haddaad dhasho waa barwaaqe, waa waxaaga wax lagugu dariye. Laakiin waxaan rabaa wiilka inaadan keligaa haysanin, aad taran u ogolaato oo uu tarmo. Waxaan ka baqaya intaad jeebka gashatay dib dambeba in loo waayo oo uu naag dambe uu hunguri ka geli waayo. Si ayna taasi u dhicin, marka uu u dhaldhalo yaa walaal gabadh kale ku dar. Oo intaas codsigaas keli ahaan wataa oo yar uu ka weliba hadda 2 sano kabacdi haddaad doonto ku dar, waa iga codsi.
Anigu wuxuu iga waayay u malayn maayo inuu naa kale ka heli maayo, adeer macaane, laakiin
Halka codsi waan wataa, haddaad iga yeelaysa, haddaad diidaysaba.
Haye.
Oka, anigu waan ku idhi.
Waa insha Allah, waa kheyr bay noqonaysaa, kheyr.
Insha Allah, waad mahadsantahay.
Aawo hooyo maanta? Hooyo ma arkay.
Way joogaan baan malaynhayaa.
Maanta hooyo.
Ciddoo dhan waa joogaan, Xabse waa joogtaa.
Hooyo Xabsoy, maasha Allah, awsdoodi waa Haye.
Xagga ugu tag ba. Orod.
Laa ilaaha illa Allah.
Naasir, kaal gabadha garabka qabo.